Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, dabiibii dadaal qayb special ahaan galnay oo dhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Nin adduunya joogo maxaa aragti kuu laabanay tiri Soomaali. Allaha nabadna ku gaarsiiyo dadaalka. Dabcan waa ogahay, Ilaahay baa wax ogahay. Guusha markii la gaaray dadku farxaan. Qof walbana intuu dadaalo unbuu gaaraa, dadaalaa gaaraa. Allaha nabad ku gaarsiiyo qof walboo dadaalaya dantiisa, aamiin. Soo dhawaada, meesha waa meel dhiirigelin. Gudaha programkan waa meel dheefta laga barto. Qofku waa inuu fahmaa barasho ayaad u gashay dabiibka. Waa inaa fadhiisataa, waa inaa akhridaa, waa inaa ku nasataa. Ilaahay idankiisa waa inaad xoolahaaga naftaada u ogolaataa oo aad doonataa daryeelka markaad barato ood u bagto. Waxaan ku qusaynin faraha ka qaad, laakiin ammaanta dhagayso. Dadka hadday safrayaan diyaaradda waa wada raacaan, dadka diyaaradaha ku baxayo ama baska ama tareenka, laakiin kala meelaa loo socdaa. Halka meeloo loo socdo waxay tahay gaadiidkan inuu u dhaweeyo rugtay u socdeen. Daryeelka marka waa saa, caafimaadka inuu kaa dabageeyo. Hadhow qaybta aa u rabtay Allaha kaaga soo dhex birbiriyo. Qofaa dabiibka u galay lafa xanuun meel uu ka taga uu waayey, inay lafaha strong u noqdaan. Nafaqada intuu cunaya inay lafaha iska xoqin, ka burburin, lafaha inay xataa u toosaan. Qofaa dabiibka u galay sambabadaas xabka ku jira Ilaahay inuu uga soo saaro. Qofaa dabiibka u galay inuu daryeeloo dhan kala barto. Qofaa dabiibka u galay inuu hormoonka dhoodhoojisto. Marka dadku waa wada socdaan, laakiin wax kala duwan baa loo socdaa. Ilaa intee wax ku fahmi kartaa? Halkeen ka imaanay horta? Waxaan ka imaanay meel haddii la xanuunsado kaniin xanuun baabi'iyo la yidhaha rig laysku siiyo. Nabarka markuu naga dilana u malaynaba inaan baananay. Allaha ku dara daawo. Qalajiyaa dhab laysku siinaa, xanuunkiyaa laysku qalajinaa, lama baananin. Marba xanuunka hadduu shibiga yiri, aniguna am okay. That's it. Caadadaa maqan, baxrimisaa dhab lagu siinaa. Hadday ku timaado horta gaduud ma arkay, haa, wax may soo dhaafeenaa, gaduud ma yihiin, haa, okay. Wa wax walbe qarbudkaas haddii la yidhaahdo sida fiican, quality-ga leh, dabiiciga ah, daba socodka ah, sida geed laamo weyn ya howl badan raalliyaan ku ah haddaa tidhaahdid, marba waxaa lagu tilmaamaa qof bukow boqolay kuu taliday. Saan waxyeel, saan waxyeel, saan waxyeel, saan waxyeel. Waxaasoo adeegana waxaa loo sameynaa inaa xariir noqotid. Qayb walbana waa fiicantahay inaa xariir ka tahay. Allaha sahla, Allaha saqira. Dabeecadaada oo keligeeda hadday diiddo dantaada laguma karaya caawiya berri. Waxa adduunka ugu fiican haddii lagu leeyahay waa kanaa, ka baxaa leedaha warkaas dan baa layga leeyahay. Haa, sometimes way dhacdaa. Marka qofka markuu soo weynaado, weynaadaa wanaagsanaada maxaa loo dhahay? Wuu fahmi karaa, nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa, wuu fahmi karaa sababta. Waxaa jirta dad fahmay ama hurdada ka kacay, dhakhtarre ay u safreen, tigidho u bixiyeen, hoteello ugu degteen, qarash badan ka baxay. Markuu diiday bay dhaheen haddaan diyaarahay. Intii ka horreysay oo dhan waa la iska soo taagtaagnaa. Waxaa la leeyahay dhakhtarba ma sheegine, maxaan wax ka raadinaynaa? Haa, dhakhtarka horta ha sheego. Waa run, dhakhtarka waa sheegi karaa, laakiin inaad safar marto ood muddo maqnaato oo qarash badan kaa baxo ood kabacdi maa fahmaya. Waayo aragnimo waa naftarkeeda, khasaare maaha, laakiin wax kaa kala go-a haddaadan haynin, intaad ka soo kabanayso dhakhtarkaasi howlihiisa waqti dheer kugu noqonayso. Waqtigii marka ma haysaa? Sanado badan ma khasaari kartaa? Think about it. Mar bayna da'daas kuu hiilinaynin. Hadhow by the time aqligu sii waadixnaado, waayo aragnimadu sii fiicnaato, meel fog aad wax ka aragto, wax walba aad isku ogoshahay, taariikhda da'da meeqaa jirtaa markaas? Waayo da'da mar bay muhiim tahay.
Waxaa la yidhi da'ba da'da kalood ka yar tahay ba caafimaadkaada uu kasoo kaban ogyahay, qaas ahaan caafimaadka fertilityga, Ilaahay iidankiisa, waayo asiga waa waxa ugu badan oo da' lagu xisaabiyo. Qofku hadduu si kale u xanuunsan yahay, caafimaadka guud waa loo xisaabi karaa. Madaxay xanuunaa, saa waxyeel; jilbahay xanuunaa, saa waxyeel; lafahay xanuunaa, saa waxyeel; tinta iga daada, saa waxyeel. Taas da' looma xisaabiyo. Haa, tinta maa rabtaa inaa qurxidood dheereeda? Haa, meeqa sanaa jirtaa? Weligeed ma dhicin. Waa laga yaabaa in la yidhaha dadka waaweyn timaha waa ka daataan, bidaar minallaahiyaa gasho, waa laga yaabaa in la dhaho. Laakiin gabar yar waa loo xisaabinaa da'da. Hormoonkaas wuxuu la kacaa da'da, hormoonkaas wuxuu la baaba'aa da'da, ugxaanta waxay la joogsataa da'da. Afkoos haddii nafaqa laga yimaado, da' waa loo xisaabiyaa hormoon. Dhakhtarkaa rabta soo weydii. Marka meeshan waa meel lagu nasto, waa meel dhiirigelin si guud iyo si gaarba, dhiirigelin wanaagsan. Gabar ismaqiiqinayso, ukuntay rabtaba ha ku dhashee, wax un riximkayga ha la dhex dhiga taagan, lacagteedana ku beelayso waxaan xataa Ilaahay raalli ka ahayn, baby un laga raacay, cimrigay jirtaba u xisaabsanayn, diintana aanaba Islaam ahayn oo dad kale ah, waa laga yaabaa inay 60-gii iyadoo dhaaftay, 60-kii iyadoo dhaaftay inay ismaqiijinayso. Hadda maxaa la yidhahdaa? Egg donation waa maxay? Surrogacy services waa maxay? Donation ba haddaa maqasho waa sadaqo, waa ukun lagugu sadaqaysanaa. Canugaagii maahaya. Haddiiba xataa riximkaagii la bacrimiyo ood xaamilo noqotood ummadda tusto adoo calool weyn oo 9 bilooda, dee ukunta ukuntaada haddayna ahayn, babyga babygaaga maaha. Shaqaalo sharaf loo iskiis wax u qabsanaa hataa adaa is shaqaaliyey. Maadaama uurkii la bacrimi karo oo rixim sii jeedo la soo jeedi karo for bacrimis, adiga babygii waana dhashay mana dhalin, waa dhasho, hawshii oo dhan waa qabatay. Laakiin haddii la baaro dhiiggaagii maaha, wixii laga soo qaaday ukunta ayuu dhiig ku yahay. Maxay marka dadka runta uga rooraan? Anigana ma dhin, Soomaaliyaa tiri. Runta dadka waa u roon tahay, laakiin way ka rooraan. Iimaan Allah uur buuxiyo, Soomaaliyaa tiri. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay wuxuu raalli ka yahay samee. Haddii Ilaahay jirkaada kuu soo sarrifaa, cidu kaama hortaagna, mataanayaalaa dhali kartaa. Ilaahay wax ku culus ma leh. Hadduu jirkaaga sarrifmi diiday ama adiga danta uu leeyahay iyo baahida uu leeyahay aad sii weysa ama baahiduu raba aad sii weydo, haddee meelaha qararaaclee bacrimis agtaagno ukuna ukuntaadeen wax ku day, waa laga fiican yahay. Maanta haddii xataa aad ku dhasho canugii, hubaal adiga Ilaaha isog inaadan adiga lahayn, qaracankeeday leedahay. Weliga Allaha waxyaabaha qaaroo diiniyan aakhiradaada u fiicnayn, adduunkaagana aanan u fiicnayn, ka fiirso. Ka hor ilmahaas haddaa dhasho, tarbiyad fiican aa u samayso, soo weynaado cunugii, markuu qaangaaro wax fahmi karo oo arrinka aad sameyday saad asiga u hesho aad uga sheekaydo, hadduu ku yidhaha, "Ka war hooye, raalli kama yihiin saa adduunka igu keentid. Hooye, Ilaahay ha kuu dembi dhaafo, aabbo, Ilaahay ha kuu dembi dhaafo, laakiin qaabka adduunka igu keenteen qaab fiican maaha. Haddi waayahay dadkii aad iga soo qaadateen aawe? Tarankooda dadkaan ahay aawe? Xafiis hebel ayaa ii kaa ballamiyeyoo ugxaan meel taalloo la ballamiyaad ahayd. Saan ku helaayo hooyadaada runtaa ma aqaani." Ma ka bixi kartaa? Hooyo, waa ku korsaday, Ilaahay dartiisaan kuu korsaday, xooggaygaan kugu sadaqaystay, qalbigayga jacaylka ka buuxaan kugu sadaqaystay. Hooyay, 2 biloodaa jirta maalintaan kusoo qaatay. Hooyay, bilaa jirtay maalinta Ilaahay ii kaa sahlay. Hooyay, anigaa Ilaahay dartiis hooyo kuugu noqday, aabba kuugu noqonay. Taas Ilaahay waa ogol yahay, Qur-aankana waa lagu sheegay. Ilmaha waa la korsan karaa aabbahay hooyadu dhaleen, laakiin ukuntaas ii bacrimiya lama sheegin ammaanteeda. Culimmadana soo weydiiya. Maadaama anigu arrimahan ka shaqeeyo, dadka qaar waa igala tashtaan channelkan fadhiyo. Haa, ninka xaaskiisa ukuntiisa haddaan ku dhala ka waran? Walaashay ukunteyda haddaan ku dhala ka waran? Habaryartay hadday uurka ilmaha iigu qaada ka waran? Saaxiibaday hadday iigu qaada ka waran? Haddee arrinkaa wax fiican maaha. Waxa kuugu dhow un waa cunug la dhalay inaad soo qaadato, ilaa umaad umul ku soo qaadatid oo aad Ilaahay dartiis u korido oo sidaad kaad dhashay u kori lahayd u korido. Haddii kale maahanoo ahaa, jirkaaga ha ka sabrin, salka dhulka dhig.
Wixii roonba isku ogow, Ilaahayna talada saaro, korkana Qur-aanka marso. Ilaahay gacmaha u horse, cidna kaama xigto. Owlaad weliba ku duceysa, kheyr leh, baraka leh, Islaamka wax u tarto, ayaga wax isku taraan, adigana wax kuu tarto. Ilaa waxa tacab loo maraa waad aragteen. Haye saaxiibayaal, qof walba wuxuu cuno Ilaahay idinkiisa ciidamiya. Barnaamijkan dhiindhiinka muddo dheeraan diyaarinaya. Waxaan idinkugu diyaarinaya inaad taladiisa ku nasataan, talawaatii Ilaahay, daryeelkiisana ku nasataan. Awoodna Ilaahay bay u sugnaatay, ogow. Anigu waa idin dhiirageliyaa. Qofaan isdhiirageli karinna lama riixi karo. Waa inaa isdhiiragelidaa, waa inaa Ilaahay wuxuu kuu qadaray raalli ku noqotaa. Ilaahay idankiisana intaan ku baray, intaad adigu isbartaa, Allah kugu baxnaaniyo iyo adduunka waxaad ka heshaba. Xilligaad isku soo jeesatay kaalmo badanaad u baahanta, Allah kuu kaalmeeyo. Waxaanaa kuu daran haddii lagu yidhaa iska daa, talada qaado. Waxaanaa kuu roon Ilaahay idankiisa haddii lagu yidhaa insha Allah raadso, talawaatii Ilaahay. Laakiin waxaa lagaa rabaa inaad naftaada daacadu noqoto, ku xisaabtantid da'ba da'da kaleoo ka dambaysa daryeelka waa la labalaabaa. Hadalka dhegtaa loo laalaadiyaa, nafaqada lacagtaa loo huraa, ilaa maad halhal u gadatid. Adiguna ha iska daalin, hana isku quuri waynin. Maanta Ilaahay baa imaqlaaye, 2000 oo shay oo nafaqa ah haddaan dhaqaalaheeda haysto, baahideedana haysto, waa u quuraa. Waa igu badantaha, xaggeen kala dhigaa meliya? Sariirta hoosteeda xataa waa gelinaa, kabarka dharkaan dhinac ka gelinaa. Wax walba meeshii u munaasaba Ilaahu iigu du. Wixii la qaboojinaa meeshiisa qabowga dalaq, wixii qalayla meeshiisa qalaylka dalaq. Anigu maba daalaba, Ilaahu maan guriga dhan sida dukaankii raseeyo. Diyaar, diyaar, yaa un baahan un, yay un gacantaydu marnaanin, yaanan ciishoonin. Haddaan ba heli karaa dahab ma gadanayiyo, daryeelaan gadanaa. Haddaan caafimaad qabo dahabka anytime aan gadan karaa, sax? Qaaliba ha noqdo hadduu doone. Laakiin haddaanan caafimaad haynin ama niyad haynin, goormaan dahab gadanaa? Adoo niyadda kaa jaban tahay, diamond ha lagu xiro, kuma muuqdo, kuma muuqdo. Dadka qaarkood waa tujaar meel fadhiyo, haddana niyad ma hayo. Waxaa laga sheekeeyaa dadka qaarkood oo famouska ah ee xanuunaad adag la nool, $100,000 ka badan baa bishii ku baxdo. Qof haysto intaasoo boqol oo milyan, $100,000 oo ku baxda haw lacag maaha. Caafimaadkii baa la waayey. Lacag kasta hala bixiya, caafimaadkiyaa la waayey. Marka caafimaadka markuu Ilaahay kuu sahlo, soo mahad Ilaahay maaha? Soo maasha Allah maaha? Haye, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Soomaali markay tiri qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa, been may sheegin. Adduunyadan waa la fiiriyey. Yaraanta markay ku caawinayso ma ogid. Caafimaadka xataa markuu ku caawinayo ma ogid. Jirku markuu shaqaynayo, beri buu shaqaynayo, ilmaha isku nuugaan dhali jiray. Haddaad weligaa la taagantahay, dawaayihii way socdeen. Maalintaas aad dhowr iyo labaatanka sano jirtay oo guurkaagu cusbaa oo ilmaha uurka isku banaynayeen fadadka qaarkood, Allah kuu qadaray. Dhinacyadaa lagaa maray, ilmaha kala kori, ilmaha kuu kala koraano, isticmaal wax lagu kala koriyo ilmaha, cirbadda dhab, kii garabka la gashanayo dhab, aneelaha makaanka la dhexgeliya dhab. 5 sano markaa ilmihii kala korido, waa kugu socotay hormoonkaasi, way kugu socotay, ama cirbad caadiyaaba laysku dhuftayba oo dhiigga raacayso. By the time aad soo kala faraysay, jirka waaba mashkuloobayba, da-di waa socotay, 30kii waa la dhaafay already. Qofka hadduunan ku xisaabtama goormaan dhashay, war gabar weyn hormoonkeeda lama taataabto, ma ogid. Ilaahay iska kaa wato habababababa, adoo 35 sanaa, 5 sana lagaa fadhiisiyey. Cirbaduna waa la ogyahay, Ilaahay baa wax oga, gaalku waa ogyahay inay hormoonkaaga qarribayso. Waaba controla lagu yiri, hadalkuuba ku dhex jira. Aqliga xaguu naga maray? Birth controla la yiri, dhashowba controlaabaa la yiri, wuxuuba la dagaalamaya hormoonka dabiiciga. War waxa hormoonkayga dabiiciga la dagaalamaya ma rabi oo iga tag. Xaajiyo, bacdaad ma dhuuqsanaya intaan halkoo sano ka nasana ama labadoo sano? Anigu wakaaladan kama dharge eh, Ilaahay baa i oge. Yaa xaaji, ama bacdaada dhuuqsanaya? May, hala raadiyo waxa ragga lagu baajiyo. Adiga bur iyo biyaha laga dhiga biyahaaga. Ha adiga dhan ha ku naafayda hadday doonto, xaniinyaha dhan eber eber ha kaa dhigto. Ma rabtaa nin raga ha la yidhaahdo howlahaaga hala naafee? Anaga tagoo leeyahay, indhaha faraha naga gelina, xaggeed noo wadaa? Masaasaad ii neceb tahay? Haye, adiga masaasaa ii neceb tahay marka? Aniga maasaas ii neceb tahay marka?
Ka bax amaan sabraynaa, bacdaada dhuuqsahe, may sii jeesa, seexo, soon haddaad rabtid. Iswaalkii ilaa ilaa inaan ka taagaan rabaana anigu ma rabo iyo mid kale ma aadaahe nuxnux. Haddaad mid kale aadaysid, Ilahay wuxuu kuu qadaraad maraysaa. Afkayga hadala ka keenin, laakiin arrinkan aniga laygu qaribi maa. Yaa dabaaloo duurka loo dira? Haa, yaa saasoo hadli kara? Xaaji Macow agagaagaga sida ilmo yaroo teenage intuu qayliyo oo hadduu doono aamuso uu kula hadlin, guriga dhan ciriiri ka dhigo, nolosha dhan ciriiri ka dhigo. Ilaa waa in adiga cirbadda lagaa taagaa. Markaad wareerto ood neerfisto oo dila doono bararto, kala ballaarato, adiga dhan si kala noqoto, wejiga nabro, PCOS iyo fibroid iyo adduunya oo dhan iyo ugxaan daciif iyo balaayo daaqadaha kasoo daataanne, adaa xanuunsanaa lagu leeyahay. Waa run, been ma sheegay. Naagtii tiri nin naagtiisa ma dhimato. Goormay ka hadlaysay? Baadiyay ka hadlaysay, nafaqa darro, qof la macluulay oo lafa lafa noqday, ninkii ilmihii, ninkii ilmihii, hadhowna alaab yaro faras camal oo doonto hadda soo baxday. War maxaad islaanta yar uga tagtay? Maya, afraa la ii baneeyey. Taas waay gabdhihii hore waxay dhigan jireen yaa subaga sixinta, timirta, xoolaha qaar ay iyada ku lahayd. Nafta markay u yaabto neefkeeda iska qalanaysay, dadkay u dhiibanaysa, halay soo bedelay, badar ha laygu soo gaday dhehaysay, dhuuntaasay qoysanaysay. Waa baadiye dadkii joogay. Macadalaa qof magaalo joogo, qof magaalo joogo saliid cadde iyo maraq digaag iyo qaxwe iyo buskud iyo waxaa daba taagan. Hadhowta gabadha waa yaaban tahay, korna waa ka qorxantahay, naagu waa u qorxantahay, hoosna gasacdiyay garaacday. Daryeelaa la iska rabaa. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiyaa. Tinka baarad marka fariiso, xisaabtan. Haddaadan adigu cagahaada ku doonan, waa laga yaaba inay gabar tiraahdo bacrimiskaas anaaba cagahey ku doonto, adigu eed kuma lahayn iyo birth controlkaas waa dhici kartaa. Laakiin aniga waxaan kuu ogaa Yurubaan ilmo ku dhalaye, saas marka isbitaalka layga keena, naaga ay daba ordaysa la yidhaha midwife, haw, laba beriba ma joogi guriga, maxaad ku kala celini? Visitkii koowaad ee guriga imaataba, ilmaha maxaad ku kala celini? Oo yaa yiri ilmihi inaa celiyaan rabaa? Wakaaladan maba ka dhargee. Sanadkan saan kan u dhukana, sanadka kalena mid kale dhunkoodaanba rabaaye. Xagaa qaldan maana saas u hadli karee? Taako taako, iyadii sasab waaye, odagii sasab waaye, naftii sasab waaye. Waana sha'ni dhimo wax la noqonaa Ilaahay baa og. Weligay hal maraan ka dhalay isku nug. Intaa ilmo dhalay hal mar ya bilka bil, sanadka sanad, sanadkii hore, sanadkan jaw, hal mar la helay. Dadka qaarkood saddex maray heleen, afar maray heleen isku nug. Maasha Allah, Allah idii barakeeyo. Marka waa farxad in lagu dhaho ilmaha mataanaa say iskugu dhow yihiin, maasha Allah. Annaga waa noo farxad dumar ahaan, qaas ahaan kuwa ilmaha jecel, dumarka ilmaha jecel oon wakaalada ilmaha ka dhergin, ilmo isku nuga waa jecelnahay. Allah baxsho, meeshuu khayrka ku jirana Allahna siiyo. Saasay kuu daba ordayaan. Marka Ilaahu adoona weli dhalin ayna ku dhihin maxaad ku kala fogeynaysaa. Marka bacrimiska gabdhaha qaar waa lagu qalqaaliyey. Dadka ku soo booqana adoo umula baaba kugu qalqaalina, haye haye, ilmaha kala korsehee, sanadka dambena adigoo xaamila ayaan lagu arkin. Yaa bal maxaa kaa gala candhadeedii waxaan dhalaa? Maxaa kaa gala ilmahan iyo tarankan qaaliga adduunkaba ugu qaalisan? Ma dhihi kartid, waa kaa naxe, cagaheedayna kuugu timid, afka dheerna waa kula soo gashay, mana dhihi kartid. Gabar ilmihii kasoo raageen aa Ilaahay ilmo siiyey. Gabadhan hadda waa 40 plus, reer dabiib waay. Waa lasoo daba orday. Sheekooyinkan oo kale hadda kahor maqashaan oo dhahay mid wifi ay soo daba ordayo inay iga taagtay raba bacrimis. Waa u fadhiisatay. Marka waxaa la yidhi, haye, maxaa ku kala korine? Hadda waa saan oo kale, afka lama geli kartid midwifeta, sida inaad dembi ka gashay camaleyba u naxaysaaba. Adiga wax kuu hiilinaa camal oo ilmuhuba aqabad yihiin ama dhibaato kugu soo korodha yihiin, beeba waxay kuugu hiilinaysaa bacrimiska. Fiir sida aqliga laysku dabamarsiinaa. Hadda odagina haddaadan la sii hadlin, mararka qaar odaga waa joogaa xilliga oo qaabilaada midwifeta. Oday aan weligiis loo dhalinna cunugiis inuu daba taagnaado jecelyahay. Dhakhtaradii waxay tiri, haye, maxaa ilmaha lagu kala kordhinaa? Haddii la doono odagii aanan dhuujisnayn afka la gelaysaa, adigii oo taagana odagaaga u gudbay. Waa midwifety ah, waa Yurub, ma diidi kartid. Dhakhtaradda warkeeda maqluu yiri. Iyadana waxay tiri, yaan lagaa waynin klinigaas, 40-ka markaad gasho dhag waa in hawsha la xiraa. Yaa raba in layska xiro gabadhan? Ilmaha waaba kasoo raageen, maxaa qaldan? Maxaa gabdhaha loo bireeyaa oo loo qalaa oo operation loo geliyaa? Inayna ilmo dhalin waa another way oo naafe ah.
Gabadhii Ilaahay amarkiisa cunuga isa soo kalkiilo oo habababa kasoo jiida ay ka dhacdo, taas waxaa laga yaabaa inay birtooda ka fakato. Naftirkeeda waa la daba taagan yahay. Haye, 40 iyo wax haddii lagu sii duro, goormaa soo kala firaynaysaa? Ma 50-kaa soo noqoni? Haddaaba 40 iyo wax tahay, 40+ tahay, goormaa soo kala firaynaya? Baby number two Ilaahaa bixiye, aa raajicine. Caqliga waa inuu shaqeeyo. Hadda odagina haddaa iska dhoodhoojinin, oday wax ku xukuna adduunka male. Wax walba sida dhuusada inuu dhex taagnaado rabaa, daf asaa kugu taliya, sooma? Naagtii waraysanaa, haye, albaabkooba ka furaa, soo fadhiiso, adna raalliga ku taa, odagaa romantic-ga ku daba ordaya, baby-ga marna qaadaa marna dhigaa, waaba beautiful, maxaa ka fiican? Laakiin decisionka taranka waa inaad ka wada tashataan, waa inaad tiraa: "Walaalo, haye, hawjeeda meeshaan da'da nooma heelinaysaa, Ilaahayba hadduu i kala keenay, haddii lagu qala xaataa, waa ina xoogaa halkoo sanaad sanadii bar camal ka warwareegtaa, xabo ma dhibo." Maxaa dhahay? Hadduu Ilaahay ku siinaa. Aniga curadka waa laygu qalay, sanad iyo barka bacdina 2 sanay asoon gaarina kii kalaan dhalay, caadiyaana u dhalay, kii horena waa laygu qalay. Cunug walba howlihiisoo wataa. Haddaad duca badnaatood Ilaahay barido, is nafaqayso, waa laga yaabaa si sahlan Ilaahay inuu kaaga soo qabto. Mid way fiicanna Ilaahay kugu aadiyo ama umuliso fiican kasii ducaysay shartooda, Ilaahay inuu kaa indhasaabo, aynan adiga kugu mashquulin, ay shaqadan cunuga lagaa soo jiidaa ku mashquulaan. Haye, adiguna sii soco, caawi. Xaamil markaa noqotay, socsoco, nafaqada cun, caloosha bixi, u diyaari jirkaaga oo niyeyso dhalmo fudud inaad heli doontid Ilaahay idankiisa. Laakiin haddaa walwasho, baraf isku daldasho, nafaqa yarayso, qaqaracanto, xanuunka ka saaldayso, cidlowdo, stresska markuu bato cunugiba kaa soo bixi ma fooshana waa qoto dheeraane, hadhowna birta ku jiida. Waa maxaa sameynaya marka? Hadhowna waxa waaye kala koryaa laguu dhaweynaa. Dhasha markii la dhaawacana, qofku dhalayo, qofkaan ku dhalay, Ilaahay baa og. Dad badanna waa uga daray, dadna waxba uma dhibine. Saad noqon doonto waa shani dhibana, yaa og? Jirkaagana waxtarkiisii, hormoonkiisii, wanaagiisa yaa og? Dadka qaar 10 sano ayagoo ku dhex jiray, saas markay u joojiyeen ilmo kala fogeeyo, ilmo caafimaad la hore ka dhaleen. Dadka qaarna hal maray dhadhamiyeen, finish, menopause u diray. Marka Xaaji Macow inaa u sheegto, tiraa: "Howlaha haweenka, walaalow, ha soo dhexgelin." Haddii la joojinayana, hadda waxaa soo baxay daawooyinka ragga cararayaashooda bur iyo biyo u kala saaraa. Kaas cun dheh, raadi, weydiiye midwifeta waxaan qurbaha joogo, weydiiye. Maxaa dhahay? Nin wallaahi inuu la rabin macal fitamiinka uu diidaa, iska dhaaf wax dhasha ka fadhiisinaya. Aniga maa naag naag layga dhiga, aniga maa nacas layga dhiga, aniga maa wax mataro layga dhiga, aniga maa matoorka layga fadhiisina. Halkow ka fikira ina adeerka indhahu banaanka soo dhigaa. Weliba wuxuu ku arkaa qof gunta ka nacab, xaasid ku ah raganimadiisa. Annaga dawooyin hormoonkeena dhaawacsiinaysaa miya? Ilaahuna garkuu dhigan inuu dhihi naagtan khatar waayaba, caafimaadkaygii khatar ku tahay. Marka asiga markuu caafimaadkayga khatar ku noqonaa, yaa kala ballamay? Dhaqankaygaa leedahay, si fiican ii dhaqaniyo oo anigana qalad ha iga gelin. Adiga adiga 40-ka geedi ka boodahay. Marka soo dhawaada, welcome. Gabdhihii waa soo jeesteen qaar. Hadda Ilaahay wax noo siiye, waxaan idin dhihi lahaa Ilaahay baa wax bixiye. Xaaji Macow, tartiib gadaashaada ha istaago arrimahan oo kale markii la yimaado. Haye xaajiye, maxaa kula habboon? Bacdaa dhuuqsa adduunka uu necab yahay, chemical in lagugu shubo uu ka qaataa intuu bacdiisa dhuuqsalaa. Marka waa in xal la keena, see xeero lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaan, weliba dadkan ubad badan u joogin. Okay, bacrimi sidiisaba ma fiicno, I mean birth control sidiisaba ma fiicno, laakiin markii koowaadba hadduu Ilaahay riximka kuu furfuray, gabaray ka fogoobaan ku dhiilaa, si kale aqliha lagu keeno. Okay, wax dabiiciya uun leeyahay, waxaasaa dabiiciya oo okeeya oo kuu fiican oo waxba kuu dhibaynin ma jirto. Meel kuma ogi bacdaa dhuuqsa carro wax dhaama, meel kuma ogi. Kulli hormoonkaagay duqeynaan iyo inaad mustaqbalka taranto. Macal coilka la gashanaayo qaaray dhahaan waa free hormone, hufi hala kama jiraan, iska dhaafa, insha Allahu khayr. Haye, waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meeshaan waa meel la dhagaysto, waana meel waano. Hayehe, aqligaada la kaashahe. Waa inoo adeega kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Birth controlna ha la iska ilaaliyo, Ilaahay baa wax bixiye, taranka waa dhaawacaa. Hayehe, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.